الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثالث الإجماع. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay ijmaac waxaa la yidhaahdo. Alijmaacu lugatan alitifaaqu waalcasmu. Ijmaac waxaa la yidhaahdaa luuqadda carbeed marka laga hadlayo alitifaaqu iswaafaqid, waalcasmu iyo go'aamin ama go'aansasho. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, ijmaac waxaa la yidhaahdaa itifaaqu mujtahidi lmuslimiin, muslimiinta culummadooda mujtahidiinta inay iswaafaqaan bacda wafaati nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga geeridiisa kadib, calaa amrin min alumuur, arrin ka mid ah arrimaha inay isku waafaqaan. Ijmaacu xagga luuqadda laba macno ayuu leeyahay. Macnaha koowaad waa alitifaaq, iswaafaqid iyo kulmid. Ajmacuu calaa kada marka la yidhaahdo, waxaas bay isku waafaqeen ama way isku raaceen. Waana midka munaasibka u ah hadda macnaha la sheegi doono. Waxaa kaloo ijmaaca luuqadda la yidhaahdaa alcasmu, go'aamin. Fa ajmicuu amrakum, taladiina go'aamiya. Nabiguna sala allahu calayh wasalam waa ki yidhi: man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan go'aansan berri inuu soomayo salaada subax ka hor, soon ma laha, soonkii waajibka ah. Marka ajmaca bimacnaa casama way noqotaa, itifaaq macnihiisna way noqotaa. Xagga istilaaxa marka laga hadlayo, waxaa ijmaac la yidhaahdaa culummada muslimiinta inay iswaafaqaan oo arrin ama masalo xukunkeeda ay isku waafaqaan, iswaafaqidaasina ay dhacday nabiga sala allahu calayhi wasalam geeridiisii kadib. Waxyaalaha ka baxaya kitaabka lagu sheegi doonaa. Alijmaacu, ijmaacu luqatan, xagga luuqadda, alitifaaqu waa iswaafaqid, waalcasmu iyo go'aamin. Waistilaaxan, xagga istilaaxa iyo curfiga culummada, itifaaqu mujtahidi lmuslimiin, waa muslimiinta culummadooda mujtahidiinta ah iswaafaqidooda bacda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga geeridiisii kadib inay iswaafaqaan calaa amrin min alumuur, arrin ka mida arrimaha, midkuu doono ha ahaadee, inay isku waafaqaan. Fakharaja bilitifaaqi, iswaafaqid waxaa ku baxday qowlulwaaxidi, hal mujtahid hadalkiisa, wa khilaafu lwaaxidi, iyo hal mujtahid khilaafkiisa. Wa bilmujtahidiina, mujtahidiinna waxaa ku baxay alcawaamu, caamooyinka, waalmuqalliduuna, iyo muqallidiinta. Wa bilmuslimiina, muslimiinna waxaa ku baxay ijmaacu gayrihi, muslimiin wixii aan ahayn ijmaacooda, walow mujtahidiina, culummo mujtahidiina haba ahaadeene. Wa biwafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga geeridiisii in la sheegana waxaa ku baxday xayaatuhu, noloshiisii. Intaas waa ixtiraasaadkii tacriifkii ijtihaadka, tacriifkii ijmaaca. Itifaaqu mujtahidi lmuslimiin, itifaaq markaa la yidhi waxaa shardi ah laba qofood ugu yaraan, laba caalim in la helo. Haddii muslimiinta mujtahid kale laga waayo, laba qof maahane.
Labadaas inay iswaafaqaan ijmaac way noqonaysaa, laakiin hal mujtahid oo keli ah haddii la helo, hadalkiisa in la qaataa waajibba ha noqoto, oo fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ayuu soo gelayaa, laakiin ijmaac lama yidhaahdo. Itifaaq mar haddii la yidhi, ugu yaraan laba qofood oo iswaafaqaysa waa in la helo. Marka hal caalim hadalkiisu ijmaac ma noqdo, in la raaca waajib haba noqotee. Sidoo kale itifaaqa waxaa ku baxaya haddii culummadii oo dhan ay masalada isku raacaan, laakiin hal midoo ka midihii uu khilaafo, ijmaac lama yidhaahdo. Intooda badnayd waxa ay isku raaceen ijmaac ma noqonayso, hal ama labo ama ka badanba haddii ay ka maqan tahay. Halkaas waxaad ka fahmaysaa hal magaalo ama wixii la mid ah ama hal daa'ifo ama hal madhab hadalkoodu inuusan ijmaac ahayn. Hadday masalada xukunkeeda isku raacaan ijmaac ma aha. Mujtahidi lmuslimiina, mujtahidiin waxaa ku baxay caamada iyo muqallidiinta. Caamadu haddii culummadii ay ku khilaafaan masale xukunkeed, wax ictibaara ma laha. Muqallidkuna caamada ayuu ku xisaaban yahay, waxaana muqallid soo gelaya qof walba oo alijtihaadu almutlaq aan gaarin. Alijtihaadu almutlaqna wuu noo imaan doonaa. Caalimkii shuruudii ijtihaadka laga helay ee isagu awooday kitaabka iyo sunnada axkaamta inuu kala soo baxo oo uu fahmo waxa ay faa'iideynayaan, waxyaalaha ku imaan karana uu fahmo, kaas ayaa ijmaaca warkiisa loo ictibaarinaya. Kii waxba aan aqoon ama aqoontiisu ay gaabnayd la ictibaarin maayo. Muslimiin marka la yidhi waxaa ku baxay wixii aan muslimiin ahayn, culummaba ha noqdeen, dad aan muslimiin ahayn haddii sharcigii islaamka ay bartaan oo ay culummo waaweyn ku noqdaan, sida kuwa mustashriqiinta la dhihi jiray oo kale, gaaladii reer galbeedka ahayd ama wixii la mid ahaa ee culumtii islaamka baratay, iyaga ijmaacooda la ictibaarin maayo. Ijmaacu wuxuu gaar ku yahay culummada muslimiinta. Nabiga sala allahu calayh wasalam geeridiisii kadib marka la yidhi waxaa ku baxay nabiga noloshiisii sala allahu calayh wasalam, oo intii nabigu uu noolaa wax ijmaac la yidhaahdo oo xujo noqonaya ma jirin. Maxaa yeelay ijmaac guntamaya nabiga la-aantiis ma dhici karo. Nabigu haddii uu ku jirana waxa la qaadanaya waa hadalkiisa, dadka kale hadalkoodu waxba soo kordhin maayo. Marka nabiga dhimashadiisii kadib ayuu ijmaac dhici karaa. Fa kharaja bilitifaaqi, iswaafaqid waxaa ku baxay qowlulwaaxidi, hal caalim hadalkiisa, oo ijmaac ma noqdo, wa khilaafu lwaaxidi, hal caalim khilaafkiisa, oo la-aantiis ijmaac la heli maayo. Wa bilmujtahidiina, mujtahidiinna waxaa ku baxay alcawaamu, caamooyinka, waalmuqalliduuna, iyo kuwa wax taqliida. Wa bilmuslimiina, muslimiinna waxaa ku baxay ijmaacu gayrihim, kuwa aan muslimiinta ahayn ijmaacooda, walow mujtahidiina, mujtahidiin haba ahaadeene. Wa biwafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhimashadiisiina waxaa ku baxay xayaatuhu, noloshiisa. Walijmaacu, ijmaacu xujatun, xujo weeyaan, mid la xujaysanayo weeyaan. Lianna alummata, maxaa yeele ummaddu, ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, laa tajtamicu calaa baatilin, baatil ku kulmi mayso, isku raaci mayso wax baatil ah. Fayaxrumu, haddaba waxaa xaaraam noqonaya kharquhu, ijmaacii in la duleeliyo, in la khilaafo, bacda inciqaadihi, guntamidiisii ama xirmidiisii kadib. Walaa yushtaratu, mana la shardiyo, liistiqraarihi, ijmaaca sugnaanshihiisa, Looma shardiyo inqiraadu ahlihi, dadkiisii inay dabar go'aan oo ay le'daan. Ijmaac waxa la yidhaahdo haddii la fahmay, ijmaacu waa xuja, waa daliil la daliishanayo. Haddii shuruuddaa lasoo sheegay, tilmaamaha lasoo sheegay uu leeyahay, culimmadii mujtahidiinta ahaa ee ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam haddii xukun ay isku raacaan, in la qaato waa waajib, waana xujo. Qofkii khilaafa xujo ku noqonaysa. Inuu xujo yahana waxaa u daliil ah ummadda Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam baadil ku kulmi mayso sida sharcigu uu sheegay. Xadiidkii mashhuurka ahaa waxaa ku jiray ee sunanta lagu wariyey nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ina Allaha laa yujmicu ummatii calaa dalaala, ama laa yajmacu ummatii calaa dalaala. Ilaahay ummaddayda baadi ku kulmin maayo, baadi isugu keeni maayo. Marka ummaddu haddii ay kulanto, jamaacadoodu baadil isku raaci mayso. Adilada ijmaaca loo daliishaday inuu xujo yahay waxaa ka mid ah Allah qowlkiisa uu yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam. Axadka khilaafa rasuulka hanuunku markuu u caddaaday kadib, mu'miniinta waddadoodii midaan ahaynna raaca, naar ayaan gelinaynaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam qofku inuusan raacin uu khilaafo, naar ayaa loogu goodiyey. Sidoo kale dariiqii muslimiinta inuusan raacin, naar ayaa loogu goodiyey. Dariiqa muslimiintana waa midkay isku waafaqeen, ijmaacoodii weeyaan. Aayadda qofkii u horreeyey ee sidaa u daliishaday ijmaaca inay xujo u tahay alimaamu Shaafici weeyaan. Qiso dheer ayayna leedahay oo lagu sheego kutubta taraajimta. Alimaamu Shaafici isagoo ardadiisa la jooga ayaa nin u yimid haybad leh. Markaas buu wuxuu ku yidhi: ijmaacu inuu xujo yahay maxaa u daliil ah? Shaafici uu ka aamusay. Ninkii wuxuu ku yidhi: muddo ayaan ku siiyey, 3 maalmood inay heedaan filaya, muddadaas waa inaad ku keento oo Qur'aanka iyo xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam aada iiga keento ijmaacu inuu xujo yahay. Haddii kale meesha aad fadhiso isaga kac, waxba ma taqaanid. Alimaamu Shaafici saddexdaa maalmood Qur-aankii wax badan buu aqriyey. Maalinkii lagu ballamay ayuu yimid. Markii uu soo fadhiistay, ninkiibaa soo galay. Waxaan kaa rabaa, buu yidhi, masaladii aayaddan buu marka alimaamu Shaafici uu aqriyey, wayatabic hayra sabiili lmu'miniin ayaa tusinaysa, buu yidhi, ijmaaca inuu xujo yahay. Ninkii marka uu ku qancay, wuu qaatay. Marka ijmaacu waa xuja, aayaddaa iyo aayado kale iyo xadiiskaaba way tusinayaan. Mar haddii xujo uu yahay, ijmaac haddii la helo in la khilaafaa ma bannaano weeyaan. Ijmaac mar haddii la helay in la khilaafaa ma bannaano. Xataa kuwii iyagu ijmaaca laga helay ma khilaafi karaan. Culimmadii muslimiinta ee mujtahidiinta ahayd haddii masale xukunkeeda ay isku raacaan, iyagii kulligood ama qaarkood kama laabo karo. Sidaa la isugu raacay waa in loo qaato. Isla markaa uu xirmay oo la helay ijmaaca ayuuna xujo noqonaya. Looma shardiyo istiqraarkiisa inuu ijmaac sugan noqdo. Dadkii ku ijmaacay inay dhintaan looma shardiyo. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen ijmaaca waa la xujaysan karaa isla marka uu xirmo, laakiin in laga laabto ayaa furano, kuwii ku ijmaacay way ka laaban karaan. Haddii caalim kale uu soo biiro, kuwaas intay nool yihiin oo mujtahid uu noqdana, warkiisa waa la ictibaarinaya.
Inqiraadu alcasri wax la yidhaahdo ayay shardiyeen. Ijmaacii midaan laga noqon karin oo sugan si uu u noqdo, dadkii ku ijmaacay waa inay dhintaan oo ay dhammaadaan. Culimmada qaar baa saas shardiyey, laakiin shardi maaha sida raajixa ah. Marba haddii la helay ijmaacii, kuwii ku ijmaacay iyo kuwa kale isku mid weeyaan oo kama laaban karaan. Markaa kadib qof yimidna sidoo kale waxba ma soo kordhinayo. Walijmaacu xujatun, ijmaacu waa xujo, lianna alummata, maxaa yeele ummaddu, laa tajtamicu calaa baatilin, baatil ku kulmi mayso. Fayaxrumu kharquhu, haddaba waxaa xaaraam noqonaya in la duleeliyo ijmaac, midowgaas in duleel loo yeelo, la khilaafo, bacda inciqaadihi, xirmidiisii ama guntamidiisii kadib. Walaa yushtaratu, mana la shardiyo, liistiqraarihi, sugnaanshihiisa looma shardiyo, inqiraadu ahlihi, dadkii ahalkiisa ahaa ijmaaca inay dhammaadaan oo ay dabar go-aan looma shardiyo. Walijmaacu qismaani, ijmaacu waa laba qaybood. Alawalu, qismiga koowaad, alijmaacu asariixu, ijmaac cad weeyaan. Wa huwa isagu maa xasala, waa midka xasilee la helo, biqowli kulli lmujtahidiin, mujtahidiinta dhammaantood hadalkoodii lagu helo, aw bificli kullihim, ama mujtahidiinta kulligood ficilkood lagu helo, aw biqowli bacdihim, ama mujtahidiintii qaar ka mid a hadalkiis, wa ficli bacdihim, iyo qaarkood hadal iyo ficilkiis in lagu helo. Wathaani, qismiga labaad, alijmaacu asukuutiyu, waa ijmaacii aamuska loo nisbeeyey. Wa huwa maa xasala, isagu waa midka la helo, biqowli bacdi almujtahidiina, mujtahidiinta qaar ka mida hadalkiis, aw ficlihi, ama ficilkiis, maca sukuuti albaaqiina, inta kale aamuskoodii mid la jira xaaluu yahay qowlkaas ama ficilkaas, sidaa midka lagu helo weeyaan. Min gayri duhuuri sababin aakhara, sabab kale soo muuqashadii la-aantii lagu helo, lisukuuti, sababkaasoo aamusku uu leeyahay. Ijmaacu laba ayuu u qaybsamaa: ijmaac cad oo aan ishkaal ka taagnayn inuu ijmaac yahay, layskuna khilaafsanayn, kaa waxaa la yidhaahdaa alijmaacu sariix. Waa ijmaaca ku imaanaya culummadii mujtahidiinta ahaa kulligood hadal ahaan inay yidhaahdaan masalada xukunkeedu waa sidaas, hal mid oo ka midihi kama maqna, mana uusan khilaafin. Hadalkoodii haddii la wada hayo waa ijmaac sariixa. Ama ficilkoodii ayaa la wada hayaa, kulligood ficilkaas bay sameeyeen. Waxaa laga qaadanayaa marka ijmaacooda ficilkaasi inuusan xaaraan ahayn. Maxaa yeele xaaraan inay ku dhacaan waxaa ka dhalanaya ummaddii baatil inay ku kulantay. Qayb saddexaad oo ah qaar ka mid ihi inay hadlaan, qaarna ay ficil ahaan u sameeyaan masalada. Marka kulligood mid walboo ka mid ah waxaa laga hayaa ama hadal ama ficil. Kulligood hadalkood baa la wada hayaa, ama kulligood ficilkoodii ayaa la hayaa, ama qaar ka mid a hadalkiis iyo qaar ka mid a ficilkii baa la hayaa. Ka waxaa la yidhaha alijmaacu sariix, in la helaana way yartahay, waa naadir. Qaybta labaad alijmaacu sukuuti ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la hayaa mujtahidiintii qaar ka mid ah hadalkood iyo intii kale oo u aamustay, ama mujtahidiintii qaar ka mida ficilkood iyo intii kale oo u aamustay ayaa la hayaa. Aamuskaasna sabab kale oo waafaqid aan ahayn looma hayo. Sabab kaleoo keeni kara inay aamusaan qaar ka aamusay oo inay kuwa hadlay ama ficilka sameeyey ay waafaqsan yihiin aan ahayn lama garanayo. Marka waxaa leeyahay waa ijmaac sukuuti ah.
Ijmaaca sukuutiga markaa xujo weeyaan oo waa la xujaysanaya, waa daliil culummada badankoodu sida ay qabaan, sababtoo ah aamusidda caalimka aamusay waxaa laga fahmayaa inuu waafaqsan yahay midka hadlay ama falka sameeyey. Haddii kale wuu inkiri lahaa. Waxay la mid tahay iqraarkii ama taqriirkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga agtiisa haddii qof uu ku hadlo ama ficil uu ku sameeyo ee uusan ku inkirin, waxaan soo marnay sunnadii nabiga inay ka mid noqonayso oo xujo ay noqonayso. Kana waa sidii oo kale, oo baatil kulligood inay ka aamusaan, inay kuwaasi baatil ka aamusaan asal ma aha. Hadduu baatil yahay way inkiri lahayn. Marka waa xujo, waana ijmaaco, waa la deliishanaya, laakiin waa ijmaac danni ah ee qadci ma ah. Ijmaac mala ku dhisan weeyaan ee mid yaqiin ku dhisan ma aha. Waxaa shardiya marka min gayri duhuuri sababin aakhara lisukuut marka la yidhi, shardi u laabanaya aamuskaas faa'iido kale iyo macno kale oo waafaqidda aan ahayn inaan loo helin. Dhowr arrimood baa markaa soo gelaysa, dhowr shardi baa halkaas soo gelaysa. Marka koowaad, waxa laga hadlayay waa inuu yahay masalo sharci ah oo takliif uu ku tacalluqo, ijtihaadna uu geli karo. Masalo sharci ah oo takliif uu ku tacalluqo, ijtihaadna uu geli karo waa inay tahay masaladu. Intaa haddii aysan ahayn, in laga aamusahay ma tusinayso kan hadlay ama sameeyey in la waafaqsan yahay. Waxaa kaloo soo gelaya qofkan aamusay midka hadlay hadalkiisa inuu ogaaday ama midka ficilka sameeyey ficilkiisii inuu ogaaday. Hadduusanba ogeyn, aamuskiisu kuma dhisna inuu waafaqsan yahay, saasaa muuqata. Sidoo kale marka uu ogaado calaamad tusinaysa inuusan raalli ahayn oo uu ka xun yahay hadalkaas ama ficilkaas, waa inaan la helin. Haddii xanaaq inuu ka xanaaqay la og yahay, hadal kaleba yaan laga haynin, markaas aamuskiisu muwaafaqo maaha, inuu wax kale u aamusan yahay ayaaba la ogyahay. Waxaa kaloo halkaas soo gelaya midkaa hadlay marka uu hadlo kadib muddadii warkiisaas in la fiiriyo, la baaro oo lagu ta'amulo muddo ku filan waa in la helo, muhlatu nadar muddo la yidhaahdo, oo caada ahaan caalimku masaladaas qofka uu ku hadlay caalimka kale ama uu sameeyey xukunkeeda inta uu fiirinayo u fiirsanayo waa inay soo wareegto. Isla markaas hadduusan hore ka jawaabin waa waafaqsan yahay la dhihi maayo, inuu xoogaa ka fakeraya ayaa dhici karta. Intaas marka oo dhan baa soo gelaysa marka la yidhi aamusku sabab kale waa inuusan lahayn. Walijmaacu qismaani, ijmaacu waa laba qaybood. Alawalu, midka koowaad, alijmaacu sariixu, waa ijmaac cad, wa huwa maa xasala, waana midka la helo, biqowli kulli lmujtahidiin, mujtahidiinta kulligood hadalkooda lagu helo, aw bificli kullihim, ama kulligood ficilkood lagu helo, aw biqowli bacdihim, ama qaarkood hadalkiis lagu helo, wa ficli bacdihim, iyo qaarkood ficilkiis. Wathaani, qismiga labaad, alijmaacu sukuutiy, waa ijmaacii aamuska loo nisbeeyey, wa huwa maa xasala, waa midka la helo, biqowli bacdi almujtahidiina, mujtahidiinta qaar ka mida hadalkooda lagu helo, aw ficlihi, ama ficilkooda, maca sukuuti albaaqiina, inta kale aamuskoodii isagoo la jira oo inta kale ay u aamuseen, min gayri duhuuri sababin aakhara, sabab kale soo muuqashadii la-aantii xaaluu ku sifaysan yahay sukuudkaasi, lisukuuti, sababkaa kaloo sukuudku uu leeyahay ama aamusku uu leeyahay. Wasariixu, ijmaaca sariixahay, qismaani, laba qaybood weeyaan. Alawalu, midka koowaad, alijmaacu alqatciyu, waa ijmaacii yaqiinta loo nisbeeyey, wa huwa aladii, waana midkii, Laa khilaafa fii xujiyatihi, xujo noqoshadiisa khilaaf uusan ku jirin, wa hubuutihi, iyo sugnaashihiisa midna. Athaani, ka labaad, alijmaacu danniyu, waa ijmaacii malada loo nisbeeyey. Wa huwa maa fii xujiyatihi, isaguna waa midka xujo noqoshadiisa ay ku jirto, aw hubuutihi, ama sugnaashihiisa, khilaafun, khilaaf uu ku jiro. Ijmaacu sariix iyo sukuuti ayuu ahaa. Midka sariixa ahi laba ayuu u qaybsamaa: inuu qadci noqdo iyo inuu danni noqdo. Masaladan ijmaac baa ku jira, ijmaaceeduna waa qadci. Waa qadci marka la yidhaahdo, laba arrimood baa soo gelaysa: inuu xujo yahay inaan laysku khilaafsanayn oo shuruudii uu lahaa ay wada dhammaystiran tahay. Haddii laysku khilaafsan yahay aslanba inuu xujo ahaa iyo in kale, markaa ijmaac qadciya ma noqonayo. Oo maalan ijmaaca inqiraadu alcasri weli aan loo helin, ama ijmaacii markii la iskhilaafay kadib yimid, khilaaf baa ka taagan inuu xujo yahay ama xujadiisu mustaqir inay tahay, kaasoo kale waa inuusan ahayn. Sidoo kale masaladan ijmaac inuu ku sugan yahay waa inaan laysku khilaafsanayn. Taa marka waxaa loo soo gelaya masaladii culummada iyo caamaduba ogaalkeeda ay ka siman yihiin, sida maalan salaadaha, shan salaadood inay waajibayso, salaad walbaahi inta ragco ay tahay, soonka iyo xajka iyo sakada inay waajib yihiin, zinada iyo khamriga iyo sariqadu inay xaaraam yihiin. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo culummo iyo caamaba ay wada og yihiin. Alimaamu Shaaficina wuxuu ku magacaabaa jumalu lfaraa'id, jumalulfaraa'id ayuu yidhaahdaa. Kuwaasaa soo gelaya ijmaaca qadciga ah. Waxaa kaloo soo gelaya masaa'il culummada oo keliya ay karanayaan oo caamadu aysan la wadaagin, laakiin shuruudii kale laga helay, oo maalan inay xaaraam tahay gabadha eeddadeed in lala guursado, ama habaryarteed in lala guursado, ama walaasheed, ama qofku hadduu xaaji yahay wuquufu Carafa wixii ka horeeya hadduu jimaac sameeyo xajku inuu ka burayo, iyo qofku hadduu dhinto maalan ayeydiis inay dhaxlayso, sudusna ay qaadanayso. Waxaasoo dhan waa masaa'il culummadu ay ku ijmaaceen, culummada agtoodana macruufka ah, laakiin caamadu lama wada oga. Taas way soo gelaysaa ijmaaca qadciga. Qaybta labaad waa ijmaaca danniga ah. Isagu waa kii xujiyadiisa khilaaf uu ku jiray, sida midkaa inqiraadulcasri aan loo helin, ama khilaaf yaroo dhacay kadib dhacay isagu oo ka dambeeyey, xujiyadiisa ayaa laysku haystaa. Ama waxaa la isku haystaa masaladanba inuu ku sugan yahay, masaladan ijmaac baa ku jira iyo kuma jiro ayaa la isku haystaa. Marka waa danni. Haddii adiga ay kuu soo baxdo masaladan ijmaac inuu ku sugan yahay oo culummada ay ku ijmaaceen, qolo kaloo kugu khilaafsanna ay jirto oo kuleh ijmaac kuma jiro oo hebel baa khilaafay, ijmaac danniya ayuu noqonayaa. Wasariixu, ijmaaca sariixa ay qismaani, waa laba qaybood. Alawalu, ka koowaad, alijmaacu alqatciyu, ijmaacii yaqiinta loo nisbeeyey. Wa huwa aladii, waa midkii, laa khilaafa, khilaaf uusan ahayn, fii xujiyatihi, xujo noqoshadiisa uusan ku jirin, wa hubuutihi, iyo sugnaashihiisa. Athaani, ka labaad, alijmaacu danniyu, waa ijmaaca malada loo nisbeeyey. Wa huwa isagu maa fii xujiyatihi, waa midka xujo noqoshadiisa ay ku jirto, aw hubuutihi, ama sugnaanshihiisa, khilaafun, khilaaf uu ku jiro. Sariixii ayaa marka labada u qaybsama. Ama ijmaaca sukuutiga isagu waa danni, ma noqdo qadci, oo inuu xujo yahay ayaaba laysku haystaa isaga. Wayakfuru, wuu gaaloobayaa, man ankara, qofka inkira, xukman haabitan bilijmaaci, xukun ku sugan ijmaac.
Alqatciyi, ijmaacii qadciga ahaa ee yaqiinta ahaa, almashhuuri, ee mashhuurka ahaa ee caanka ahaa. Qofku ijmaaca inuu khilaafo uma bannaano, inuu gaaloobana way gaarsiin kartaa. Marka uu gaaloobayo waa haddii uu khilaafay xukun ku sugan ijmaac qadci ah. Ijmaac qadci ah marka la yidhi, kii danniga ahaa waa ku baxay, sukuutigii meesha ayuu ka baxay, kii aslanba khilaaf ku jiray ama sugnaashihiisiiba laysku haystay meeshuu ka baxay. Almashhuuri marka la yidhi, kii culummada si gaara iyagu ay u garanayeen ee dadka agtooda caan aan ka ahayn ayaa ku baxaya. Shaygu marka xukunku haddii uu yahay macluumun min addiini bidaruura, culummo iyo caamo ogaalkiisa haddii ay ka siman yihiin, qofku inuu inkiro wuu ku gaaloobaya. Arkaantii islaamka mid ka mid a ayuu inkiray maalan, ama zinadu inay xaaraan tahay buu inkiray, ama khamrigu inuu xaaraan yahay buu inkiray, iyo wixii la mid ah. Mana ahan ijmaac inuu inkiray oo keliya ee gaaloobidiisu waxay u laabanaysaa Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu beeniyey, Nabi Moxamed inuu beeniyey ayay u laabanaysaa. Sidoo kale macluumun min addiini bidaruura hadduusan ahayn, oo sida salaada loo og yahay inay waajib tahay oo kale uusan gaarsiisnayn, laakiin qur-aanka ama xadiisku uu tusiyey, dadka agtoodana mashhuur iyo caan uu ka yahay culummo iyo caamaba, isagana qofku inuu inkiro wuu ku gaaloobaya. Waxaa tusaale u ah qatlulmurtadi. Qatlulmurtadi, qofka ridoobay diinka islaamka ka baxa in la dilo, in la dilo la mid maahan ogaalka la og yahay shan salaadood inay waajibayso, laakiin xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam baa tusiyey man badala diinahu faqtuluuhu, mansuus weeyaan, naskii ayaa sheegay, dadka agtoodana waa mashhuur oo waa caan. Qofku hadduu kaa oo kale inkiro wuu ku gaaloobaya. Sidoo kale haddii macluum min addiini bidaruura uusan ahayn, nas si gaara u caddeeyana uusan jirin, laakiin ijmaac qatciya uu ku sugan yahay, dadka agtoodana caan uu ka yahay ilaa uu la mid noqdo midkii nasku uu sheegay oo kale oo culamo iyo caamaba ay wada garanayaan, kaas qofku inuu inkiro wuu ku gaaloobaya isagana. Oo maalan biyuhu inay ku najaasoobayaan najaaso gaartay oo midabkooda wax ka beddeshay, biyuhu inay ku najaasoobayaan culammada ku ijmaacday, xadiid haabit oo ku soo aroorna ma jiro oo sugan, culummo iyo caamana wax la wada ogyaha weeyaan biyahan haddii najaaso ay gaarto oo tilmaamihiisa ay wax ka beddesho inay najaasoobeen, kaasoo kale qofku hadduu inkirana wuu ku gaaloobayaa. Qayb afraad baa jirta oo shaygu haddii macluum min addiini bidaruura uusan ahayn, nasna uusan sheegin, dadka agtoodana uusan mid caana ahayn ee uu yahay mid xoogaa qarsoon oo culummada oo keliya ay garanayaan, markaa qofka inkiraahi ku gaaloobi maayo, maxaa yeelay inuu ka qarsoomo ayaa dhici karta. Oo maalan tusaale ahaan bintulibni sudus bay dhexlaysaa markii binto ay la joogto. Meydkii dhintay gabaruu dhalay iyo wiilkiisii oo isaga ka horreeyey gabaruu dhalay baa jooga. Gabadha isagu uu dhalay nisful maal bay leedahay, qur-aankaa sheegay. Taas qofku hadduu inkiro wuu ku gaaloobaya. Laakiin bintulibni, wiilku gabadha uu dhalay, maadaama binto ay la joogto sudus bay dhexlaysaa maalkii lix marka loo dhigo dhigiis. Taas culummada garanaysa, caamadu ma wada yaqaanin. Qofkii marka caamada ka mid ahe taasoo kale inkira wuu ku qaldan yahay, laakiin wuu gaaloobay la dhihi maayo. Ijmaaca markaa saddexdaa qaybood oo hore qofka inkira, almashhuuri marka la yidhi qaybta u dambaysaa ku baxday afaraad, saddexdaa hore qofka inkiraay wuu ku gaaloobaya.
Alqatciyi marka la yidhina waxaa ku baxay wixii danniga ahaa, sukuutigii oo kale ayaa ku baxaya. Intaasoo dhan waa qofku marka uu og yahay masaladan in xukunkeedu uu sidaa yahay oo ijmaac uu ku sugan yahay, kadibna uu yidhaahdo ijmaacaas ma qaadanayo, sidaa uu inkiro. Amaa haddii uusanba ogeyn masaladan ijmaac inuu ka dhacay oo uu leeyahay masaladan laguma ijmaacin, haddii ay ii sugnaato in lagu ijmaacayna anigu waan qaadanaya, taa waxaa loo kala qaadayaa arrinkaasi inuu yahay mid qarsoomi kara iyo in kale. Masaladii culummo iyo caamo ay ogaalkeeda ka sinaayeen, anigu weli ma ogaane halli ii caddeeyo, laga yeeli maayo. Shan salaadood inay waajib tahay, salaada subax laba ragco inay tahay iyo wixii la mid ah, taa marka loogu cudur daari maayo, wuu ku gaaloobayaa, ilaa inay dhici karto inuu mar dhow soo islaamay oo taasoo kale uu jaahil ka yaha maaha. Masalada haddii culummada si gaara ay u og yihiin ee caamadu aysan ogeyn, markaas waa laga yeelayaa caalimkii ama mujtahidkii ama qofkii isagu yidhaahda aniga weli ma ogaan masaladan ijmaac inuu ku sugan yahay. Wayakfuru wuu gaaloobayaa man ankara qofka inkira xukman haabitan, xukun sugan, bilijmaaci alqatciyi, ijmaacii yaqiiniga ahaa ku sugan, almashhuuri ee caanka ahaa oo dadka agtooda shuhrada iyo caanbaxa helay. Walaa budda lilijmaaci, ijmaaca waxaa lagama maarmaan u ah min mustanadin, meel lagu tiirsado. Wa huwa isagu mustanadku imaa kitaabun, ama waa kitaab, ka ijmaacihim, sida culammadii ijmaacoodii, calaa xaddi zina wasariqa, xadka zinada iyo xatooyadu ay leeyihiin ay ku ijmaaceen, wagayri dalika, iyo intaa wixii aan ahayn. Aw sunnatun, ama waa sunno, ka ijmaacihim, sida ijmaacoodii, calaa tawriihi almar'a, ay ku ijmaaceen haweenta in la dhaxal siiyo, min diyati zawjiha, ninkeeda diyadiisii in dhaxal laga siiyo. Aw qiyaasun, ama waa qiyaas, ka ijmaacihim, sida ijmaacooda, calaa iraaqati zayti, saliidda in la daadiyo, idaa waqacat fiihi alfa'ratu, haddii doolli uu ku dhaco ama jiir in la daadiyo ay ku ijmaaceen. Ijmaacu xujo mustaqil ah ma ah ee meel buu ku tiirsan yahay, daliil sharciya ayuu ku tiirsan yahay oo ama aayad ah ama xadiis ah ama qiyaas ah. Intaa waxaan ahayn ijmaac kama imaan karo, maxaa yeele culummada mujtahidiinta markay masalada xukunkeeda isku raacayaan waa inay daliil ku dhisaan oo yidhaahdaan masalada xukunkeeda aayaddaas ayaa tusinaysa ama xadiiskaas ayaa tusinaya ama qiyaaskaas ayaa tusinaya, ijmaacaas ayaa tusinaya. Ma imaan karto oo ijmaac hore hadduu jiray iyaga koodu ijmaac maaho, looma baahno. Mustanadku marka wuxuu noqon karaa ama aayad qur-aanka ka mida, kitaab oo maalan culammadu waxay ku ijmaaceen bisha Ramadaan in la sooma waajib inay tahay, aayad qur-aankaaba tusiyey, ama zinadu inay xaaraan tahay, qofkii zinaystana xad in lagu oogayo, qur-aankaa tusiyey iyo sunnada nabiga sal alla alay slam labaduba. Sariqada, qofkii waxada gacanta in laga goynayo, qur-aankaa tusiyey. Intaa wixii aan ahayn. Marka kuwaas waxaa mustanad u ah qur-aanka. Waxaa kaloo mustanadku uu noqon karaa sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam, xadiidka. Culummadu waxay ku ijmaaceen ninka haddii la dilo diyadiisa haweentiisii inay wax ka dhaxlayso. Taa waxaa tusiyey xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam. Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu dhihi jiray diyada waxaa iska leh dadkii kale ee qaraabada ahaa, haweentu waxba ka dhaxli mayso diyadii ninkeeda. Kadib baa waxaa u yimid saxaabi la yidhaahdo Addaxaak ibnu Sufyaan, wuxuuna u sheegay nabiga sala allahu calayh wasalam inuu u soo qoray nin Ashyam la dhihi jiray oo la dilay diyadiisii inuu ka dhaxal siiyo haweentii uu qabay. Nabiga sala allahu calay wasalam ayuu marka ka wariyey. Cumar marka xukunkiisii hor wuu ka laabtay. Xadiidka nabiga sal allahu alay wasalam sidaa uu tusinayay ayuu u laabtay, culummadiina way ku wada raaceen, waa lagu ijmaacay.
Ijmaacaasi marka wuxuu ku dhisan yahay xadiiskaas. Wuxuu kaloo mustanadku noqon karaa qiyaas, sida culimmadii inay ku ijmaaceen saliidda haddii jiir ama dooli uu ku dhaco in la daadiyo. Bukhaari wuxuu ku wariyey saxiixiisa nabiga sala allahu calayh wasalam in la weydiiyey dooliga ama jiirku haddii subag uu ku dhaco sidee la yeelayaa. Markaabuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alquuhaa wamaa xawlahaa fatraxuuhu wa kuluu samnakum. Jiirka iska tuura, wixii u dhowaay uu taabtayna iska tuura, inta kalena cuna. Abu Daawuud xadiisuu warinaya waxaa ku jiray intaa in la raaciyey nabigu sal alla alay slam inuu ku daray: in kaana jaamidan fa alquuha wamaa xawlaha wain kaana maa'ican falaa taqrabuuhu. Haddii subag uu adag yahana oo xayr oo kale uu yahay, isaga jiirka iyo inta u dhow iska tuura, haddii dureero uu yahana ha u dhowaanina oo daadiya. Xukunkaa marka la sheegay subagga ayaa loo sheegay, saliidduna waa la mid. Saliiddu inay la mid tahay culummadii way ku ijmaaceen oo iskuma khilaafsana. Ijmaacoodaasna wuxuu ku dhisan yahay qiyaas. Xadiidkii maadaama subag uu sheegay, saliiddana waa looga qiyaas qaatay. Walaa budda lilijmaaci, ijmaaca waxaa lama horaan u ah min mustanadin, meel la cuskado oo uu ku dhisan yahay. Wa huwa isagu mustanadku ima kitaabun ama waa kitaab, kitaabkii Allah, ka ijmaacihim, sida ijmaacoodii calaa xaddi zinaa wasariqa ay ku ijmaaceen xadka zinada iyo xatooyada, wagayri dalika intaa wixii aan ahayn ee qur-aanku uu tusiyey. Aw sunnatun ama waa sunno, ka ijmaacihim, sida ijmaacooda calaa tawriihi almar'ati ay ku ijmaaceen haweenta in la dhaxal siiyo min diyati zawjiha, ninkeeda diyadiisii laga dhaxal siiyo. Aw qiyaasun ama waa qiyaas, ka ijmaacihim, sida ijmaacidooda calaa iraaqati zayti, saliidda in la daadiyo aan loo dhowaan ay isku waafaqeen, idaa waqacat fiihi, haddii ay ku dhacdo alfa'ratu, dooliga ama jiirka hadduu ku dhaco. Laakina xujiyatahu, laakiin ijmaaca xujo noqoshadiisu laa tatawaqafu, kuma qotonto, kuma taagna calaa macrifati mustanadihi, mustanadkiisa ogaashihiisa. Walaa yajibu, mana waajibayo albaxu canhu, mustanadkii in la baaro. Ijmaac saxiixa haddii la helo mustanad ayuu leeyahay, laakiin ijmaacii inaad qaadato oo daliil uu noqdo, xujo uu noqdo, kuma xirna mustanadkiisii inaad ogaato. Ijmaac walba inaad tidhaahdo aniga ma qaadanayo, xujana igu noqon maayo ilaa aan ogaado wixii lagu dhisay, aayadda lagu dhisay ama xadiiska lagu dhisay ama qiyaaska lagu dhisay, sidaa la dhihi maayo. Oo inuu xujo noqdo shardi uma ahan mustanadkiisii in la ogaado. Mustanadka in la baaraana waajib maba aha. Mujtahidkii inuu baaro ijmaacaas mustanadkiisa waajib ku noqon mayso. Laakina xujiyatahu, laakiin ijmaaca xujo noqoshadiisu laa tatawaqafu, kuma qotonto calaa macrifati mustanadihi, mustanadkiisa ogaashihiisa. Walaa yajibu, mana waajibayo albaxu canhu, mustanadkii in la baaro. Waida ikhtalafa ahlu casrin, ahlu casri, dad casri wada jooga hadday iskhilaafaan, waxaa laga hadlaya waa culummadii, calaa qowleyni, laba qowl hadday isugu khilaafaan masale xukunkeed, huma rajacat daa'ifatun, kadibna kooxi ay ka laabato hadalkeedii oo kuwii kale ay waafaqdo, aw maatat, amaba ay dhimato oo kuwii kale oo keliya ay soo haraan, kaana ijmaacan, arrinkaasi ijmaac buu noqonaya. Fain istaqara alkhilaafu, khilaafku haddii uu sugnaaday oo uu saldhigtay, lam yasixa, ma ansaxayo alijmaacu bacdahu, ijmaac ka dambeeya. Haddii culimmadii mujtahidiinta ahaa ee waqtigaas iyagu joogay ee hadalkooda uu ijmaac noqonayay masalada xukunkeedii ay isku khilaafaan oo laba qowl maalan ay isugu khilaafaan, Kadibna khilaafkaas kadib itifaaq uu yimaado oo ay iswaafaqaan. Haddii itifaaqaasi uu yimid qabla istiqraari alkhilaaf, khilaafkii hore intuusan saldhigan ayaa iswaafaqidi timid oo muddo lagu ogaanayo qolo walba qowlkeeda inay ku adkaysanayso ma soo wareegin, marka ijmaac saxiixa uu noqonaya. Waxaa tusaale u ah saxaabada Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Abubakar way ku khilaafeen qitaalu maanici zakaa, dadkii sakada diiday Nabiga sala Allahu calay wasalam markuu dhintay kadib in lala dagaalamo way ku khilaafeen markii hore, haddana way ku raaceen oo ijmaac bay noqotay isla markiiba. Marka khilaafkoodii iyo ijmaacoodaa dambe uma dhexayn muddo dheer oo lagu ogaan karo qolo walbaahi hadalkeeda inay ku adkaysanayso. Hadal khilaafku wuu dhacay, muddo kooban gudaheedna ijmaac baa ka daba yimid, kaasoo kale xujo ayuu noqonaya. Waxaa soo gelaya marka masaladaas labadii kooxood mid ka midi hadduu dhinto, culimmadii markay iskhilaafeen oo laba qaybood ay noqdeen, xukunku waa xaaraan iyo waa xalaal ayay isugu khilaafeen maalan, khilaafkaasi mustaqir inuu intuusan noqon oo qolo walbaa hadalkeeda inay ku adkaysanayso aan la ogaan, labadii mid ka mid ah haddii ay geeriyooto, laba caalim bayba ahaayeen ama kuwo kooban bay ahaayeen, intii diidanayd ayaa dhimatay, intii oggolayd baa soo hartay oo xalaal lahayd, ama intii oggolayd baa dhimatay, intii diidanayd baa soo hartay, inta soo hartay hadalkooda ijmaac buu noqonaya. Waxaa kaloo la mid ah haddii ay ridoobaan, walciyaadu billaah, oo diinka islaamka ay ka baxaan labadii daa'ifo mid ka midii, kuwa soo haray hadalkooda ayaa ijmaac noqonaya. Intaasoo dhan marka waxay u laabanaysaa qabla istiqraari alkhilaaf, khilaafku inta uusan saldhigan, amaa istiqraarkiisa kadib ijmaac ma imaan karo oo muctabar ma noqonayo. Haddii qolo culimmadii markaas joogtay masaladii ay isku khilaafeen oo sidaa ay ku kala tageen amaba ay ku dhinteen markii khilaafka uu sugnaaday kadib, ijmaac ka dambeeya oo ansaxaya ma imaan karo. Caalimku inuu dhintana hadalkii la ogaaday inuu ku adkaysanayay oo madhab uu ahaa ku dhiman maayo. Alimaamu Shaafici hadallada wanaagsan ee laga wariyana waxaa ka mid a inuu yidhi: almadaahibu laa tamuutu bimowti arbaabihaa, madaahibtu kuma dhimato dadkii lahaayoo dhintay. Alimaamu Shaafici madhabkiisi baan hadda haysanaa, isaguna 1000 sano ka hor buu dhintay, madhabkiisu kuma dhiman isaga dhimashadiisa. Caalimka hadalkiisu marka dhimashadiisa raaci maayo, laakiin waa hadalkii mustaqir noqday. Waida ikhtalafa ahlu casrin, culummo casri joogtaa hadday iskhilaafaan, calaa qowleyni, laba qowl ay masalada isugu khilaafaan, huma rajacat daa'ifatun, kadibna kooxi ay ka laabato hadalkeedii ee kuwa kale ay waafaqdo, aw maatat ama ay dhimato, kaana ijmaacan, arrinkaasi ijmaac buu noqonaya. Fain istaqara, haddii uu sugnaaday oo uu saldhigtay alkhilaafu khilaafku, lam yasixa ma ansaxayo alijmaacu bacdahu, ijmaac ka dambeeya. Waidaa ajmacat ilummatu, ummaddu hadday israacdo, alumma haddii la yidhahna waan soo marno, culummadeeda baa loola jeedaa, calaa qowlayni, laba qowl hadday isku raacdo, aw akhara ama laba qowl ka badan, yaxrumu waxaa xaaraam noqonaya calaa man bacdahum, dadka ka dambeeya ummaddaas, ixdaathu qowlin zaa'idin, qowl dheeriya inay keenaan, raaficin oo wixii hore qaadaya, meesha ka saaraya. Culummadii haddii ay masalada isku khilaafaan oo laba qowl ay isugu khilaafaan ama saddex qowl ama afar qowl ay isugu khilaafaan, waxay ka dhigan tahay iyagoo yidhi waxaan isku raacsannahay masaladaa labada qowl oo keliya inay ku jiraan. Laba qowl markay isugu khilaafeen, qowl saddexaad inuusan jirin ayay isku raaceen. Saddex markay isugu khilaafaan, Mid afaraad inuusan jirin ayay isku raaceen. Dhinacaas ayaa ijmaac uga jira. Dadka ka dambeeya marka labadii qowlee kuwa hore ay isugu khilaafeen ama saddexdii qowl ayay kala dooran karaan. Qowl intaas ka baxsan ma keeni karaan. Culimmadii casrigaas joogtay ee mujtahidiinta ahaa kulligood masaladii way fiiriyeen, laba qowl ayaa ka soo baxday. Inta ka dambaysa casriga culummada kadib timaada, qowl saddexaad oo ka dheeri oo ka saa'ida labadii hore, labadii horena meesha ka saaraya ama mid ka mida meesha ka saaraya inay keenaan lama ogola, oo waxay ka dhignaanaysaa marka ijmaacoodii in la khilaafay. Ijmaaca in la khilaafaana ma bannaana. Taa marka raaficin marka la yidhi waa midka qowlka zaa'idka, waa haddii ay ka dhalanayso wixii hore meesha inuu ka saaro. Oo maalan tusaale ahaan culimmadii waxay ku ijmaaceen awowuhu inuu wax dhexlayo, laakiin qaabka uu wax u dhexlayo maalan walaalaha markuu la joogo waa la isku khilaafay. Wax ma dhexlayaa awowuhu inuu wax dhexlayo guud ahaan waa la isku waafaqay. Awowuhu inuu wax dhexlayo masalada guud ahaan waa la isku waafaqay, taa maahan masaa-isha kale. Haddii marka la yidhaha awowuhu gebi ahaantiisba waxba ma dhaxlayo, waxay noqonaysaa culimmadii ijmaacoodii meesha in laga saaray. Waxa uu dhexlayo waa gooni, laakiin inuu dhexlayo waa la isku waafaqsanaa. Nooca uu wax u dhexlayo haba la isku khilaafee, inuu wax dhexlayo waa la isku waafaqsanaa. Haddii la yidhaahdo marka waxba ma dhexlayo, ijmaacoodii in la wada khilaafay ayaa ka dhalanaysa, kaasoo kale marka lama ogola. Haddii marka hadalka aysan ka dhalanayn labadii qowl ee hore meesha in laga wada saaro ama mid ka mida in meeshii laga saaro, lama diidana. Waxaa loo tusaaleeyey cuyuubu nikaax. Laba qowl bay culummadu ku lahaayeen oo faskhi bay keeni kartaa cuyuubtu iyo faskhi ka dhalan maayo. Cuyuubu nikaax waa waalida maalan iyo judaamka iyo wixii la mida. Ninka ama gabadha haddii laga helo nikaaxii qofka kale wuu fasakhi karaa. Culimmada qaar baa saas yidhi, qaarna waxay yidhahdeen maya, waxba laguma fasakhi karo. Waa laba qowl. Alxasan Albasri ayaa yimid oo wuxuu yidhi haddii ceebahaasi haweenta iyadu ay wax ku faskhinayso waa la ogolyahay, oo ninkii haddii ceebta uu ku sifaysan yahay haweentu nikaaxi way ku fasakhi kartaa, laakiin cagsiga lama ogola, oo haddii haweentii ceebaha mid ka mid ay ku sifaysan tahay ninku nikaaxii ma fasakhayo, maxaa yeeley inuu talaaqo ayaa u furan isaga, nikaaxii dhinac uu uga baxoo kale ayuu heli karaa. Hadalkiisu marka waxbaa lagu fasakhi karaa oo hal qowl ah ma wada aha, waxba laguma fasakhi karo oo hal qowl ahna ma wada ah. Laakiin masaladii tafsiil buu geliyey, labadii qowl baa dhinac buu ka waafaqay. Markii ceebta ninku uu ku sifaysan yahana qoladii lahayd waxbaa lagu fasakhaya ayuu waafaqay. Marka cuyuubtu haweenta ay ku sifaysan tahana waxba lagu fasakhi maayo qoladii lahayd ayuu waafaqay. Marka qolo walba dhinac marka uu ka waafaqay ee uusan ka baxsanayn, ijmaacii mid khilaafay ma noqonayo, lama diidana. Waidaa ajmacat ilummatu, ummaddu hadday israacdo, calaa qowleyni, laba qowl ay isku raacdo, yani laba qowl bay isku khilaaftay oo waxay isku raaceen labadaas wax ka dheeri inaysan jirin, aw akthara ama laba qowl ka badan, yaxrumu calaa man bacdahum, dadka ka dambeeya waxaa xaaraam ka ah ixdaathu qowlin zaa'idin, qowl dheeri ah in la soo kordhiyo, raaficin oo qaadaya ama rafcinaya ijmaacii hore jiray. Waidaa dakara ahlu casrin, ahlu casri haddii ay sheegaan, lixukmin, xukun haddii ay u sheegaan, daliilan daliil, aw cilatan ama cilo, jaaza liman bacdahum, kuwa ka dambeeya waxaa u bannaan ixdaathu daliilin aakhara, daliil kale inay keenaan, aw cilatin ukhra ama cillo kale oo qiyaasku uu leeyahay, in lam yakun fiihi, ixdaadkaas waa haddii aysan ku jirin, ibtaalu saabiqi, midkii hore ama xukunkii hore Burintiisu haddii aysan ku jirin. Walam yusarix ilawaluuna, culummadii horena aysan caddayn, bimanci gayri maa dakaruuhu, waxa ay sheegeen kayrkiis diididdiisa. Masaladan waxay ka hadlaysaa haddii culummadii masalada fiirisay ay yidhaahdaan masaladan xukunkeedu waa sidaas, xukunkaa daliilkiisuna waa aayaddaas ama waa xadiiskaas, culummada ka dambaysa daliil kale inay u sheegaan ma bannaan tahay mase ma bannaana? Way bannaan tahay laba shardi marka la helo. Daliil kale marka loo keenayo xukunkii hore laysku waafaqay waa inuusan meesha ka saarin, ama daliilkii hore laysku waafaqay waa inuusan meesha ka saarin daliilka aad keenaysaa. Sidoo kale culummadii hore waa inaysan sheegin xukunkaani daliil kale inuusan lahayn oo midka ay sheegeen aan ahayn. Hadday yidhaahdaan xukunku waa sidaas, daliilkaas aan u sheegna maahane xukun ma lahan daliil kale, mid kale in loo keenaa waxay noqonaysaa ijmaacoodii in la khilaafay. Sidoo kale haddii xukunka qiyaaskii uu ku dhisnaa cilladiisii ay sheegaan culammadii hore oo waxay yidhahdeen xukunka masalada cilladiisu waa sidaas, culummada ka dambaysaa cillo kale inay u sheegaan ma u bannaan tahay? Iyadan labadii shardi baa u xiran. Cilladaas dambe ay keenaan waa la ogol yahay haddii aysan ka dhalanayn xukunkii hore ama cilladii hore meesha inay ka baxdo, culammadii horena aysan sheegin cillo kale inaysan jirin. Waidaa dakara ahlu casrin, ahlu casri haddii ay sheegaan, lixukmin xukun haddii ay u sheegaan, daliilan daliil, aw cilatan ama cillo, jaaza waxaa bannaan liman bacdahum, dadka ka dambeeya waxaa u bannaan culammada ka dambaysa, ixdaathu daliilin aakhara, daliil kale keenidiis, aw cilatin ukhraa ama cillo kale keenideed. Oo muhiimaddu waxay ahayd xukunka daliil kale in la keena dhib ma laha. In la yidhaha qofka daliilkan aad deliishanayso yaa kaaga horreeyo oo deliishaday laasim ma ah, ama culammadii hore salafku ma deliishadeen shardi ma aha. Waxaa shardiga oo keliya in lam yakun fiihi, ixdaadkaas haddii aysan ku jirin, ibtaalu saabiqi, kii hore, daliilkii hore ama ciladii hore ama xukunkii horeba burin la burinayo waa inaysan ku jirin. Walam yusarix ilawaluuna, culammadii horena aysan sheegin oo caddayn, bimanci gayri maa dakaruuhu, kan ay sheegeen wixii aan ahayn mamnuuc inuu yahay oo uusan daliil ahayn, cillana uusan ahayn, marka lama khilaafi karo. Darsiga halkaa hanoogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.